الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Kitaabkeennii Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam waxaynu kusoo jirnay kitaabu tahaara. Waxaynu ka soo hadalnay darsigeennii hore xadiidka labaad ee Abi Hurayra radi allahu canhu ardaah ee dhowr xadiidka ka dambaysa, dhowr su-aalood. Marka su-aasha koowaad, qof baa salaad tukaday. Markuu tukaday kadib, muddo kadib baa wuxuu ogaaday markuu salaadda tukanayay inuusan weyse qabin. Salaadaas xukunkeedu waa maxay, ama ruuxa salaadiisa muxuu ka samaynayaa? Wuu soo weyse qaadanayaa, salaadina dib uu tukanayaa. Sababtu waa maxay? Soo kii markii horeba tukaday ma ahayn? Salaadda weyse la-aan ma ansaxdo. Xadiiska waxaan ku barannay: laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Marka haddii mar weyse la-aan salaadda la tukaday ay caddaato, salaadda waa lagu noqonayaa. Qofkii wuu soo weysaystay, laakiin xubnihii weysada la dhaqi jiray meelo ka mida buu iloobay, kadibna sidaasuu ku tukaday. Kaana maxaad dhahdeen? Waa soo hagaajinayaa weysada, markaasuu tukanayaa isagana. Haddii uun hadda unuu weysaystay oo weysadii waxay yidhaahdaan xubnihii weysada weli qaarkood qoyan yahay, qaybtan ka hadlaysan buu hagaajinaya oo dhaqaya, hadday lagu kala tahay matalan. Laakiin hadday meesha laga soo tegay oo goor dambe lagu baraarugay, waa lasoo bilaabayaa, dib buuna u weysaysanayaa. Waana loo hanjabay qofka markuu weysaysanaya aan weysada ilaalinin ee xubnihii war la dhaqi lahaa ka kala tagtaga. Xadiistan soo qaadanay waxaa ka mid ahaa xadiidkii Abu Hurayra ee rasuulku sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, qofkii najaasada qofku wuxuu heli karaa ama inuu biyo iskaga maydho ama inuusan iskaga maydhin biyo ee uu wax kale ku isticmaalo, istijmaar uu sameeyo. Qofka isaga ah maxaa lagula teliyey inuu sameeyo? Tresder waa inuu ka dhigo witr, in laga dhigo bay shareecadu amartay. Walidaalika waxaanu nidhi saddex baa waajiba, wixii ka soo haray waxa weeye halkaas joogta uun witr ka dhig, saasay noqonaysaa. Xadiistan soo marnay waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khataab xadiisku warinaya radia allahu canhu wa ardaah. Marka su-aasha koowaad ee laba su-aalood baan ka rabaa xadiidkee. Cabdi Malik, yaa weynaa Cumar iyo nabiga sal ly slam? Nabi Maxamed sal ly slam iyo Cumar yaa weynaa? Nabigaa weynaa mawta ha da ahaan Cumar nabigaa weynaa sal ly slam. Imtaan lagu weynaa mataqaanad ka weynaa? 13 iyo 3. Waad fiicanta, waa jawaabtay. Yaan lay boobin qofkaan u dan leeyahay anaa su-aasha ka helaya. Su-aasha igu dambaysa, qofka waxaa la soo yidhi yani camalka wuxuu niyooduu ku leeyahay ama wuxuu u niyooduu leeyahay. Xaggee wax laga niyoodaa, Axmedow?
Qalbiga iyo maskaxda.
Qalbiga iyo maskaxda.
Oo wada shaqeynaya, qalbiga gaar ahaan.
Qalbiga laga niyoodaa. Afka ma laga niyoodaa?
Qalbiga niyadda ka timaada maya, ina acmaal biniyaat.
Niyaad afka marka lagama niyoodo.
Afka waxba laga niyoodo.
Taan usalli dhaho ka hor ama aan naweytu soo maqadin dhaho.
Haddada niyadda waxa ku hayn waxba kama jiraan.
Waxaad akrinaysa adba akrinaysid ma ahaane, wax niyadda shaqa kule ma aha. Marka ama wax niyadaada ku jiro oo sheegtay un wey. Aan ka socono darsigeena. Xadiidkeenna caawa aan ka bilaabayno waxaa warinaya Abu Hurayra radi allahu canhu ardaah. Wuxuu yihi sheekhu: can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: laa yabuulanna axadukum fi lmaai addaa'im aladi laa yajri ثuma yagtasilu minhu, walimuslimin: laa yagtasilu axadukum fi lmaai addaa'imi wa huwa junub. Xadiidkan Abu Hurayra radi allahu canhu ardaah hore usoo tacriifinay, waa Cabdiraxmaan bin Sakhr Adawsi. Wuxuu leeyahay ana rasuula allah, rasuulka alla sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuusan ku kaajin ouna ku kaajin, yuuna ku kaajin saddex goor, axadukum midkiin, filmaa'i biyaha dhexdooda yuusan ku kaajin, biyaha addaa'imi fadhiya, alladii midka yuusan ku kaajin, laa yajrii aan soconinin qulqulaynin. Uma intaa kadib buu Yaqtasilu ku maydhanayaa minhu, yaqtasilu ka maydhanayaa minhu min almaa'i, biyuhu isagoo ku kaadiyey buu haddana ka maydhanayaa, yani waa u baahan yahay biyihii waa. Walimuslimin waxaa laga wariyey laa yaktasil, hadday idiin qoran tahay waa sax, oo laada naahiya laga dhigo ficil la jasmiyo. Laa yaktasilu sidaan ii qoranna waa shaqaysaa. Laa yaktasilu inuu ku maydha ma aha waay, ku maydhan maayo axadukum midkiin filmaa'i biyaha addaa'imi fadhiya een soconin, wa huwa walxaal huwa isagu junubun weliba janaabo qabo, yani duu janaabatin uu yahay waay. Xadiidkan rasuulku sala allahu alay slam wuxuu sheekh horta muxuu meesha u keenay? Sheekh wuxuu u keenay maadaama weyse laga hadlahayey, waxyaabaha inaad ku weysaysato aan loo baahnayn waxaa ka mid ah biyo aad ku kaadiday. Waxaa xaaraan ah biyo fadhiya in lagu dhex kaajo. Inta badan reer magaalku biyo meel fadhiya dee uun waxaan swimming poolka ay dhahaan lagu dabaasho ma biyo kale fadhiya ma yaqaanaanba, laakiin reer baadiyaha iyo beeralayda iyo biyaha markuu roobku doo balliyay galaan, ama waxay galaan meel la yidhahda barkado, ama waxay galaan garbo, meelaha biyo qabateenka ay biyuhu fadhiistaan. Biyaha marka waa loo soo arooraa oo waa laga dhaansadaa oo ciddaa laga waraabsadaa oo waa laga cabbaa, waa lagu intifaacaa biyaha. Marka in maxaanku idhaahdaa qof janaabo qaba uu intuu dhex tiimbado uu maxaanku dhahaa janaabadii iyagii kaga qabaysto waa xaaraan. In qofkii ku dhex jira isagoo biyihii ku dhex jira uu biyihii ku dhex kaadiyana waa xaaraan kale wa. Labadaaba nabigu sala allahu alayh waali wasalam waa diiday, yaan la samaynin buu nabigu yidhi sala allahu alayhi waali wasalam. Hadday biyuhu socdaan ka waran, waa sida maxaanku dhahaa webi ama tog qulqulahaya ama bad bufdhaclaynaysa weeye. Marka biyuhu iyagaa dilaya wixii ku jiray ee jermis iyo qurunaha iyagaa ka takhallusahaya, waa ka duwan yihiin. Amaa biyo fadhiya maya, hawshaa looma dhoweyn kara, saasuu rasuulku leeyahy sala allahu alayh waali wasalam. Marka laa yabuulanna yuusan ku kaajin buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam axadukum fi lmaa'i biyihii addaa'imi ee fadhiyey. Daa'imkii waa la fasiriyay, waxaa la yidhi alladii waa midka laa yajrii aan soconin, biyo kastoo marka aan soconin, ha yaraadaan ha badnaadaan, hawshaa laguma samayn karo. Uma intaa kadib uu yaqtasilu huwa isagu yaqtasilu waa qabaysanayaa minhu min almaa'i biyuhu ku kaajiyey buu xaggooda ka qabaysanayaa. Yani waxaa la yidhaha tashniic, waa sii foolxumayn waaye. Biyo aad intaan cid kaleba la gaadhin adiga naftaada u baahan tahay ood adiga inaad ku qabaysato ood ku intifaacdo u baahan tahay, ha ku kaajin. Saasay marka maxaan ku dhahay macnuhu noqonaysaa. Fuqahadu waxay leeyihiin biyuhu hadday badan yihiin kaadida ma nijaasayn karto. Maxaa loo diiday marka in lagu kaajo? Maxaa loogu diidan yahay? Shareecadu waxyaabaha ilaaliso waxaa ka mid ah caafimaadka jidhka. Marka saxarada iyo kaadida iyo waxaan jidhku maxaan ku iska soo tuurahayo waxaa ku jira yani maxaan ku idhahdaa waxyaabaha caafimaadku yaqaana ee bakteriyada iyo maxaan ku dhahaa yani khatar badan bay xagga caafimaadka ay leeyihiin. Walidaalika baa aad la isaga nadiifiya oo markii musqulaha laga soo baxo faraha la iska dhaqa la yidhaahdaa. Shaygii marka maxaan ku dhahaa sunta ah ee wasaqdu ka buuxday biyihii markaad kusii dhexdayso, biyihii la cabo oo lagu intifaaco, khatar caafimaad baa ka dhalanaysa. Marka nadaafad daraa ku jirta, caafimaad daraa ku jirta intaan la gaadhin biyihii ma nijaasoobin mise mayna nijaasoobin. Sida saxdaana waxa weeye nijaasada biyaha haddaynan bedelin dhulkoodii iyo dhadhankoodii iyo maxaan ku dhahaa muuqooda midna ayna bedelin, biyuhu ma nijaasoobin, laakiin biyihii waad wasakhaysay, dadkii cabbi lahaana waad ka waswaasiisay, yani khaladkaasa marka ku jiro, saas shareecada u diiday. Waxaadna garanaysaa marka shareecada islaamku nadaafadda say ugu dadaasho iyo bulshada caafimaadkeeda iyo inay tahay shareeco rabbi xaggiisa laga soo dejiyey oo masaalixda bani aadamka ilaalinaysa. Marka ilmaha iyo ciyaalka in looga digo oo la dhaho waa xaaraan ah ku kaajina biyaha oo loo digay u baahan yihiin. Uma yaqtasilu minhu bu nabi sal slam, taana waa sii foolxumayn waa sheekh siinaya. Walimuslimin baa laga wariyay riwaayada damaa sii caddaynaysa oo laa yaktasil yuunan ku qabaysanin, laa yaktasil yuunan ku maydhanin axadukum midkiin. Haddii saa marka idiin qorantahay waa sax. Laa yaktasilu sida aniga ii qoranna waxaa weeyaan waa jumlada la dhihi jiray khabariyatun, yani lafdan inshaa'iyatun macnan weeye oo yuuna ku qabaysanin tii la sii xeeldheereeyey weeye. Axadukum midkiin fil maa'i biyihii yuuna ku qabaysanin dhexdooda addaa'imi fadhiyey. Marka tii hore kaadi bay ka hadlaysay, hadda waxaa la yidhi wahuwa junubun, ruux isagoo janaabo qaba. Asalba in lagu dhex tiimbado biyaha lagu dhex maydho, biyahana biyo lagu intifaacsanaya ay yihiin, waa arrin khalada wey. Laakiin bahashu waxay si fool xumaanaysaa oo sidii maxaan ku dhaha mataqanaa kaadidii iyadana ay xaaraan noqonaysaa hadduu qofku markaa ka qabaysanayo janaabo ama wax la mid a, hadduu markaa ka qabaysanayo bay bahashu sii fool xumaanaysaa. Sheekha sii intaan sii socon sheekha.
Waxaanad ka sheegtay hadeen kugu maahan haddaa labada intabana aana qabin, junubna ma qabo mana ku kaadinaayo, waa dhex gala, waa ku qubaysta.
Waa laga fiican yahay. Waxaa fiican waxa way biyaha intaad weel darsato oo bannaankaaga la tagto inaad kusoo maydhato. Laakiin haddii lagu maxaan ku dhaha mataqanaa qabaysto, fuqahadu waxay yidhahdaan waa karaaha iyadu, laakiin tan nas bay leedahay inay xaaraan tahay oo nabigu nahyi cad buu ku sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Sidaas marka maxaan ku dhaha mataqanaa waa masale cadoo bannaanka taalla waaye. Laba qodob baan baraarujinaya. Qodob waxa weeye Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: laa yabuulanna, yuuna ku kaadinin qofku buu yidhi. Ma lagu saxroon karaa?
Maya.
Ya, min baabi awlaa baa la dhahaa, waana qiyaas cad. Waa haddiiba kaadi la diido, wixii ka darnaa kaadida ee ka sun badnaa ee ka bakteriya badnaa oo saxaradii ah waa kasii xag jirtaa. Masalada jamaahiiru lfuqahaa, bal ijmaaca muslimiintu waa sidaas. Waxaa kasoo horjeeda qolo la yidhaahdo Daahiriya. Waad maqasheen sooma? Daahiriya waxay ku leeyihiin xadiid dhahaya yaan lagu saxaroonin keena, haddii kale haddii lagu saxaroodo dhib male. Maxaa yeelay nabigu kaadi buu diiday, saxaro ma diidin. Nabigu waa dhihi karay yaan lagu kaadinin, yaana lagu saxaroonin, halkaasay kala dhaceen. Laakiin war saxa ma aha, war saxa ma aha. Waxa weeye haddii kaadi la diiday, wixii kaadi ka daran maxaan ku dhahaa waa kasii qaab daran yahay. Waxayna la mid tahay sida Qur-aanka Alla yidhi laba waalid qofkii Ilaahay soo gaadhay iyagoo waa yeel ah, falaa taqul lahumaa uffin. Ha uf afkeenna waa hah, waay hadal dhibsasho ku jirto, hah ama hah ha ku dhihina baa la yidhi. Ma la garaaci karaa?
Maya, absolutely not.
Lama garaaci karo. Inaan la garaaci karin waxaa weeye hah baa loo diiday, garaaci xaggay joogtaa? Marka tanna sidoo kale halkaas rayadana maraysa. Hadihi masala. Masalada labaad waxaa weeye, waxaa la yidhi biyaha yuuna ku qabaysanin wa huwa junubun, qofku isagoo maxaan ku dhaha duu janaabatina, janaabo qaba. Gabadh ka qabaysanaysa xayd ama nifaas ka warrama, ma ku maydhan kartaa iyadu? Ma iyaduna kuma maydhan karto. Maxaa jira? Yani haddii la yidhahdo waxa weeye dhan kastoo laga fiiriyo janaabada, yani maxaan ku dhahaa, yani xadadkeeda iyo xaydka xadadkiisa, xadadka janaabada roon. Marka yani maxaan ku idhaahdaa, haddiiba la diiday janaabo qof qaba in loo diiday, qof xayd iyo waxaas ka qabaysanaysa waa kasii xag jirtaa. Taana marka waa sidaas iyadana. Marka biyaha waxaan public eh la wada leeyahay sida shareecadu way ilaalisaa, haddana shayga markay soo gaadho arrinta caafimaadka dheeldheelba ma aha, dheeldheel looma qaato, saasaa marka loo ilaaliyaa. Xadiidka marka waxa weeye biyaha ku kaadada ka weysaysanin buu rabaa sheekhu inuu ku yidhaahdo, ama adoo janaabo qaba aad ku maxaan ku idhaahdaa aad ku qabaysatay. Xadiiska noogu xiga waxa weeye, sheekhu wuxuu yihi: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu baa laga wariyey. Waan idiin sheegay habeen dhexdeeda. Can Abi Hurayrata, canta waa xaraf jaar, wuxuuna ku tacalluqaa had iyo goor ficil maxduufuhu. Hadalku wuxuu ahaan lahaa rawa Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa ay ka wariyeen. Marka intii horena baan iska gooyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyaan iska dhahaynaa. Marka waa erey fiican weeye. Marka can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana rasuula rasuulka alla sala Allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa shariba alkalbu, idaa shariba hadduu cabo, alkalbu eygu, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa hadduu biyo ku cabo eygu, hadduu wax ku cabo eygu, falyaqsilhu, weelkii ruuxu ha maydho, sabcan, 7 goor ha maydho. Walimuslimin waxaa u sugnaatay riwaayad odhanaysa nabigu inuu yidhi: uulaahunna bituraabi. Muslim baa gaar u leh. Uulaahunna, midda ugu horraysa ama koowaad, bituraabi, iyadoo carro lala saaxiibiyey, biyaha oo carro lagu daray, markaa maxaan ku dhahaa mataqaana ha la dhaqo. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday fii xadiidi Cabdillaahi bni Muqafal ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qaala, rasuulku inuu yidhi: idaa walaqa alkalbu, aygu hadduu raqo, fi linaa'i, weelka dhexdiisa wax ku raqo, faqsiluuhu, maydha, sabcan, 7 goor dhaqa, wacafiruuhu, ku jijibiya oo ku ruqruqa, athaaminata, marsideedaada, bituraabi, yani caro ama ciigo saa u taqaana. Waa laba xadiid taqriiban oo sheekhu maxamed sanka isu geliyey. Marka midka hore Abu Hurayra warinaya. Abu Hurayra waynu naqaanaa, waa Cabdiraxmaan bin Sakhr Adawsi radia Allahu canhu ardaha, mid dhexdeena kasoo hadlaynay. Xadiidka labaadna waxaa warinaya nin la yidhahda Cabdullaahi ibni Muqafal ibni Cabdinahim Almuzani. Waa nin reer Musayna u dhashay, wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii ka qayb gashay baycatu Ridwaan, baycada la dhaho. Yani Uxud buu ka qayb galay baa la yidhaahdaa, inuu Beder ka qayb galay laakiin waa laislama ogolo. Wuxuu ka mid yahay, maxaan ku idhahdaa, min asxaabi baycati Ridwaan. Nabigu sal ly slam Xudaybiya uu kula galay Quraysh heshiiska. Alla yidhi: laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati. Marka waa nin ahlu janna marba hadduu asxaabu baycati Ridwaan ka mid ahaa. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa rag 10 ahaa ee Cumar bn Khataab radia Allahu canhu ardaah Ciraaq markii la qabtay, magaalada Basra caasimad laga dhigay, rag fuqaha oo 10 ah oo Cumar radia Allahu canhu ardaah Ciraaq u diray inay dadka diinta baraan yuu ka mid ahaa. Nin marka faqiih oo diinta aad u yaqaana buu ahaa. Halkaasuuna degay. Markuu dhimanayay wuxuu dardaarmay inay saaxiibo aanu dhihi jiray Abu Barzat Alaslami buu dardaarmay oo yidhi: janaazada ninkaasi ha igu tukado, maxaan ku dhahaa, salaadeeda janaazada. Ninkii baa ku tukaday, halkaasaana maxaan ku dhaha ku dhintay oo lagu aasay markay ahayd hijradu 60kii markay ahayd. Marka waqtiyada waxay isku waqtiya dhinteen Mucaawiyata bnu Sufyaan radi Allahu canhu ardaa. Xadiidka marka aan usoo noqdo, nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayhi wasalam, riwaayada hore Abu Hurayra: idaa shariba alkalbu, aygu hadduu cabo. Al baa ku jirta, idaa shariba he baa la yidhi alkalbu. Marka ashaasoo kale jinsiya la yidhahdaa, waa jinsulkalbi. Ey hadduu cabo, Ama raqo, saa riwaayadda ku arki doona. Aygu waxbuu raqaa markuu cabayo, isaga iyo bisada iyo libaaxa iyo carabkay dhex geliyaan, markaasay balaq balaq kaga siiyaan. Marka cabidda noocaas oo kale abaa raqid la yidhaahdaa ama walaqa la yidhaahdaa. Riwaayada marka hadda dhahaysa shariba waxaa ka caansan midda dhahaysa walaqa, sababto hadduu afka marba gashaday, hadduu rooyuna cabin bay carabka dhex gelgeliyey, khalaas cabiddiisa marka ay ku xisaabsan tahay. Taasaa marka caamatan, laakiin waa khaas. Eyga marka ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha lalahaado ama yaan lalahaanin ama maxaan ku ha madoobaado ama madoob, ey oo dhan baa loo dan leeyahay. Eyda waxaa jira, yani axkaamta eyda waxaa ka mid ah, yani ey in la dhaqdo oo la yeesho oo lagu xaragoodo sida gaaladu sameeyaan, shareecadeenu ma ogolo, lama yeelan karo. Qofkii ey maxaan ku idhahdaa haysta oo samaysta, nabigu wuxuu sheegay sal slam ajir weyn inuu ka nuqsaamaayo. Allaahumma inuu eygaasi yahay ay manfaco lagu haysta ma ahaani. Saddexda la soo reebaa marka oo ah kalba saydin, ey macallin oo tababaran oo maxaan ku dhahaa lagu ugaadhsado, aw zarcin, ama beer buu kuu waardiyeeyaa oo dugaagga iyo doofaarka iyo daanyaarku ka caydhiyaa oo wahwahbu ka dhex dhahaa, aw maashiyatin, ama waaba xoolo jiro arigaaba lagu daraayo raacaayo oo ka ilaaliya dabacdii waxaasu ka ilaaliya. Marka hadduu xoolo raaco eygu ama beer ilaaliyo ama uu maxaan ku idhahdaa mataqaanaayay ugaadh soo dilo ama guriguu waardiyeyaaba oo maxaan ku dhahaa mataqaanaa u ilaaliya ama dowladdaaba lahoo sunta iyo daroogada iyo tuugtu ilaaliyaa oo waardiyeeyaa. Haddii marka manfaco noocaasa lagu qabo waa la soo reebaa oo waa mustatna weeye. Haddii kale laakiin ay isaga lagu rafaado unoo la dhaqdo oo shareecadu taa ay sida ma ay taqaano, kuu dooni marka ha ahaada eygu. Idaa shariba hadduu cabo marka alkalbu eygii noocu dooniba ha ahaadee, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkii hadduu maxaan ku idhahdaa wax ku cabo, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh ali wasalam, falyaqsilhu, ha dhaqo ruuxu weelkaas, sabcan, 7 goor ha dhaqo. Meesha marka waxaa ku jira biyo aad ku weyse qaadan lahayd ama aad ku qabaysan lahayd baa meeshan kuu yaallay. Biyihii kuu yaallay ey baa soo orday, afku gashaday. Laba tallaabaa kula gudboon. Tallaabada koowaad, weyso aan iskaga weysaysto, waxba muuna yeeline, dhibba ma leheen, may horta gembi iyaga daadi, waad saxiixay leedahay. Markaad daadiso weelkaa, haddaad wax kale ku isticmaasho, intaad wax kale ku isticmaasho maxaa ku samaynaysaa?
7 jeer.
7 goor oo mid ka mida weliba biyo iyo turaab la isugu daray baad ku maydhaysaa markaas iyadoo ku nadiifinaysaa. Waa marka macnuhu ujeedadu saas weeye oo ah biyahan ay afka geliyey khalaas, yani in lagu tahaaro qaato way ka dhinteen, iyagii waa dhinteen, weelkiina marka waa in shaqo weyn laga qabto inta aan maxaan ku idhahda hawl kale aan lagu qabanin. Marka eygu waxaan leenahay waa xayawaan nijaase ah xukman, maadaama la yidhi maxaan ku dhahaa biyihii waxa lagu nadiifinayeyba hadduu afka gashadayba khalaas, saa in loo nadiifiyo ay tahay. Maadaama xukmi ahaan yacni uu calyadiisa iyo dareerihiisa oo dhan iyo waxaas oo dhan maxaan ku dhahdaa uu yahay nijaase yahay, weliba nijaasadu nijaasa muqallada ay tahay, xayawaannimadiisa weli kama zuulin, intifaacna waa lagu samaysan karaa. Qur-aanku laba mararku ka sheekeeyey waxaa ka mid ah mar uu tusaale xun loo soo qaatayoo nin sheekh ahaayo fiicnaayo fasahaaday. Ilaahi subxaana wa tacala markuu caayayey wuxuu yidhi mathaluhu ka mathali alkalbi, ey buuba la tusaale yahay oo ay qaabdaradiisa maxaa ka mid ah? In taxmilhu yalhath aw tatruku yalhath, qabaalka afka la laadinaya xataa carabkiisa ilaashan kari. Laakiin markuu fiicnaa baa jiro oo asxaabulkahfiga markuu waardiyeynaya ka warramo, qur-aanku soo celceliyey markay godka intay galaan seexdeen ee albaabkooda intuu fadhiistay oo lagu xafidsaday oo isaga laftiisa hurdo dhac yidhi. Laakiin qofka isku dayo inuu godka ka agdhawaado ay jiifo oo indhaha saale markaad aragto 5 kilomitir baa cararaysa. Xayaanka magaxa waa ilaalinaya marka meesha waardiye, markaa shaqo fiican buu qabanayay. Marka yacni ma aha eygu marka inuu maxaanku idhaahdaa yahay say Soomaalidu tidhaahdo, yani saa usoo waxa wey Soomaalidu waxay tidhaahdaa kolle sheeka yani baadiyeedka ama sheeka carruureedka waxay idhahdaan Ilaahay intuu abuuray ey buu ugu necab yahay, isagana wuxuu ka sii necab yahay qofkii wiiq kaga siiya ama qaaq kaga siiya. Marka hadalku dhan waa ka sax oo Ilahay subxana wataala dulmiga waa necab yahay. Axad yani maxaanku dhahaa madluuma in qaaq lagaga siiyana walow ayna ha ahaadee Alla ma ogolo subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay intuu abuuray ey buu ugu necab yahay been wa sax ma. Ilahay intuu abuuray subxana wa taala eyga uguma necba. Eygu waa xoolaha mujaahidiinta ee mayeeraanka ah, maxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku nacaya? Marka taa Qur-aanka ka soo horjeeda, wax saxa maaha taas iyada. Marka shaygan waa nijaas iyo shaygani maxaan ku idhaahdaa waa Ilahay waa necab yahay, laba kala shay oo shaqo isku lahayn weeye. Waa in marka aan sidaa la isugu walaaqin. Qaybtaa waa riwaayadda hore ee meeshaan ku hayna. Riwaayadda labaad waxaa weeyaan walimuslimin waxaa u sugnaatay uulaahunna bituraab. Hadda riwaayadan waxay sheegaysaa toddobada goor ee la dhaqayo midda ugu horreysa baa carrowda. Carradu waa mutahir labaad. Shareecada Islaamku waxaa ku daahirisaa biyo ama carro. Haddii biyo la waxaa lagu weyse qaataa ama lagu gabagabaystaa carrada. Yani kabaha haddii wasakh lagu arko ama marada gabadhu jiidayso, carradaasaa lagu daahiriya. Marka 7 gooroo biyo wax daahirin jiray ah iyo mar sideedaad oo carrada, ila carrada waxbay daahirisaa, lagu daray, Baa la isugu geynaya marka lagu nadiifinaya. Uulahuna bituraab. Marka riwaayada waxay sheegtay midda ugu horreysa turaabta lagu darahaya. Riwaayado kalena way jiraan, laakiin sida ugu fiican waa midda uula, midda hore in lagu daro. Walahu fi xadiidi Cabdullahi bni Mugafalin radia allahu canhu ana rasul sal slam qaala, wuxuu yidhi: idaa walaqa alkalbu, aygu hadduu raqo oo afkiisa uu la galo, fil inaa'i, weelkii hadduu afka la galo, anaa waqtana caamsan baynu nidhi oo sharada ka caamsan, hadduu afkaba geliyey, faqsiluuhu, weelkaa maydha, sabcan, 7 goor maydha, sidii tii hore oo kale, wacafiruuhu, ku jijibiya, athaaminata, midda sideedaad. Marka midda sideedaad lagu sheegay waxaa weeye mar 7 goor oo biyihii xabad carraa la isku darsan sideedda ku noqonayaan. Bituraabi, yani baadu waa musaaxaba la yidhaahdaayo, musaaxibatan maxaa lay tahay midda la saaxiibiyey, bituraabi, carra la saaxiibiyey, waa middaas iyadaa la maydhaya, waana mudahir labaad sidaa ay culimadu sheegeen. Maxaan ku idhahdaa mid bahashaas iyada ah. Laba qodob baa ayaa haray, kadib Abubakar baan siinayaa. Qodob waxaa weeye meesha ku jira turaabtaas macarada caynteeda loo dan leeyahay mise shay kale oo kimikale sida saabuunaha iyo jigta iyo waxyaaba la mid ah haddii lagu dhaqo marka carradii waa laga maarmi karaa? Fuqahadu islama ogolo. Qaar waxay leeyihiin maya, nabigu carradu magac dhabay, ujeeddo gaaraa ku jirta, waa mutahir, marka carradaas ha lagu maxaan ku dhaha mataqaanaa ay sameeyo. Qaarna waxay leeyihiin haddiiba shay kale oo waxyaabaha wax zuuliya, wax gooye ah la helo oo beddelkeedii saabuun la isticmaalo iyo wax la mid ah iyo oome iyo waxaa la isticmaalo, waa ku filan tahay oo markaas iyadaa maxaan ku dhahdaa waa zuulinaysaa wixii turaabta lagu zuulinayay. Taa waa masalo maxaan ku hadalkaasi uu ku jiro. Midda labaad waxaa weeye xadiidka waxaa ku cad eyga dareerihiisu nijaasay. Hadda caliyada hadda xadiisku ka hadlay soo maa? Culimadu waxay yidhahdeen waxaa la mid a waxa la wixii ka yimaada, wuu kaadiyey maalan, ama wuu saxarooday, amaba wuu dhiigayba, waxa dhacamadiisoo dhan marka halkan ay soo wada gaalayaanoo qaabka adag baa loola tacaalayaa oo loo samaynayaa. Wuxuuna wataa yani maxaan ku dhahaa jeermisyo iyo bakteriyooyin wuxuu wataa khatar ah oo biyuhu ayna maxaan ku dhahaa ayna wax kale waxba ka taraynin. Sidaasaa marka maxaan ku dhahaa najaasadu najaasa muqallada ay u tahay oo loo zuulinayaa. Qodobka yani iigu dambeeya waxa weeye cadadka shareecadu ay u goysay waa maqsuud iyo carrada weliba lagu darahayaba. Mar hadday sidaa tahay loogama qiyaas qaadan karo oo nijaaso kale oo dhan noocay dooni ha noqotee zuulinteeda iyo hal maroo biyo lagu maydhay baa ku filan yaa waajib ah. Haddii saddex goor lagu celiyana waa sida ugu fiican, saan marar kale arki doono haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin tan asagaa iska laho maxaan ku dhaha shareecadu ugu tala gashay. Warkayga waa intaa. Abubakar.
Waa ka baxay.
Waa ka baxday soo ma ahay? Marka Axmed waaye.
Dhaqitaanka oo todobada wax la dhaqaa meel ardan aan joogno oo kale tubooyin biyuhu ka socdaan, marka eeyaashuna dadku way taabtaan dhulka waddankan waqtiga kugu soo boodayaan, meel bay kaa taabanayaan. Marka dhaqitaankii ma inta la dhaqo oo hal mar la dhaqo la bilaabaya, ma haddana labo, saddex, mase biyaha un loo dhigayaa oo la tirinaya inta maray gacanta ku dhacaan?
Sida ugu fiican waxa weye biyuhuna ku nabadgalayaan haddaad shareecada u ilaalinaysid. Shayga dhaq, biyaha u hoori, biyaha iska xidh, si fiican u maydh, haddana u hoori, saa tiri. Marka ilaa waxa tiraa laguu qabtay, saasaa ugu fiican inaad maxaan ku wixii loola tacaalo. Midda kale, markaad saa wax u dhaqayso oo markuu ayga qoyaankiisu ku soo gaadhay, wuu ku leefay maalan, bal carabka laalaada weeye, laakiin jidhkiisa hadduu isku kaa jiido oo uu lugta saa kaaga taabto oo kale, adna waa qalantisna waa qalalan yahay, maxaa kaa soo raacay? Ka tagdha meesha markaas. Kaa marka waa ka duwan yahay. Waa ka soconaynaa marka.
Hadduu jirkaaga taabto, surwaalkii baa loo dhaqaya?
Hadduu carabkiisa kula laaco oo ku mariyo, saasaa fiican. Ay sida in loo dhaqo waayo, sababtoo qoyaankan baa balaayadan wata, qoyaankaana balaayadan wata. Waana mas'alo runtii hadda aad looga hadlo cilmi baadhista hadda cusub oo kale, yani eyga iyo dareerihiisa iyo maxaan ku dhahaa in aad looga hadlo waay. Marka bulshada waxaan ku dhex jirnaa eyda aad ugu aafaysan. Marka carruurta in loo sheego oo bahalkan la yidhaahdo maxaan ku dhahaa bannaanka ka mara, sidaasaa maxaan ku dhahaa ay ku fiican tahay. Xadiidka inoogu xiga waa xadiidka Xumraan mawla Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhuma, radia allahu canhu. Sheekh wuxuu yidhi: can Cumraana, wiilkaasaa laga wariyey xadiidkan Xumraan la yidhaahdo, waana mawla Cuthmaan ibni Cafaan, mawla Cuthmaan ibni Cafaanin radia allahu canhu ardaa. Cuthmaan ibnu Cafaan yani wiilkii uu xoreeyey buu ahaa. Annahu isagu ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan buu arkay oo mawlihiisii ah radia allahu canhu, oo dacaa u yeedhay biwaduu'in, biyo uu ku weyse qaato. Fa afraqa, markaasuu soo balqiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu ku soo balqiyey, min inaa'ihi, weelkiisa xaggiisa ka soo balqiyey. Faghasalahumaa, markaasuu gacmihii dhaqay, alaaa maraatin, saddex goor. Uma intaa kadibna adkhala, wuxuu geliyey, yamiinahu, gacantiisa midigta ah, filwaduu'i, biyihii ku weyse qaadanayey. Uma tamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanhara, waa iska soo siimiyey. Uma hasala, kadib baa wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa, alaatan, saddex goor, wayadayhi, gacmihiisana waa dhaqay, ilalmirfaqayn, inta laga gaadhayo suxullada, alaatan, saddex goor buu dhaqay. Uma masaxa, kadibna wuxuu masaxay, Bira'sihi, madaxiisa. Uma qasala, wuxuu dhaqay, kiltaa rijlayhi, mid kastoo labadiisa lugood ka mid ah, alaaan, saddex goor buu dhaqay. Uma qaala, kadib baa wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu alay wasalam, yatawada'u, weyse qaadanaya, naxwa wuduu'ii, weyse qaadadkayga oo kale, haadaa kan ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, naxwa wuduu'ii, weyse qaadadkaygan mid la mid ah oo kale, haadaa kan ah, uma kadibna sallaa, tukada, ragcatayn, laba ragcadood, labada ragcadood laa yuxadisu, una sheekaynaynin, fiihimaa dhexdooda, nafsahu, naftiisa u sheekaynaynin, gufira, waa loo dhaafaa, lahu, ruuxa isaga ah, maa wixii taqadama, soo hormarayoo, min dembihi, dembigiisa ka mid ahaa. Xadiidkan marka waa xadiid cadiim ee kasoo socda bay ku xigo oo waxayna barahayaan sifada weysadii nabiga sala allahu alay wasalam, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, oo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. See u weyse qaadan jiray nabiga sal ly slam. Marka xadiidka waxaa wariyey wiilka la yidhaahdo Xumraan ibni Abaan ibni Khaalid. Ninkaa isaga ah waxaa xoreeyey oo dadkii addoommada lagu soo qabsaday buu ahaa, iyagoon muslim ahayn, kadibna la muslimiyey, kadibna waxaa xoreeyey Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu arda. Dad badanoo uu xoreeyey buu ka mid ahaa. Waagi dambe nin caalima buu noqday, wuxuuna deganaan jiray, maxaan ku dhaha, meesha Basre la yidhaahdo. Sanadka markay ahayd 75-tii hijrada ayuuna halka ku geeriyooday. Kaasi waa wiilka. Ninkii marka, maxaan ku dhaha, gacalkiisa ee xoreeyey Cuthmaan ahaa yaa macallinna u ah. Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu ardaa sifaadkiisii uu lahaa maxaa ka mid ahaa? Sifaadka lagu yaqaano Cuthmaan Cafaan, macallin buu ahaa. Cuthmaan wuxuu ahaa dadka hibada u leh dadka tacliimintooda. Walidaalika baa markii horena, maxaan ku idhaahdaa, dadka diinta bara buu ahaa. Markuu amiirulmuminiinka noqdayna, isagoo amiirulmu'miniin ahoo hawlo badan u yaallaan, baa kama zuulin intii markaas aysa soo gaadhaan inuu, maxaan ku dhaha, mataqana, cilmi barayo. Qaababka marka wuxuu bari jireen marka tana ka mid ahaa. Marka Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu ardaah baan in yar ka sheegaynaayo. Midda koowaad, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuthmaan. Aabihii Cafaan baa la odhan jiray, ibni Abilcaas ibni Umaya Alqurashi Alumawi. Qoyskaasuu ka dhashay, waa Quraysh, Bani Umaya qoys la yidhahdo ka dhashay. Madi buu ahaayo wax wiila aabihii isaga unbuu dhalay, inkastoo hooyadii nin kale ay wiilal u dhashay, oday Cuqbat ibn Mucaad la dhihi jiray wiilal kale u dhashay. Cuthmaan marka radia allahu canhu ardaah maalqabeen buu ahaa. Aabihii baa xoola uga dhintayoo nin maalqabeena buu ahaa, ganacsigana aada ugu fiican, isagoo marka nin weyn oo doob ah, doob weynaaday ah, 30-ka kor u dhaafay, xoolo badanna haysta, nin edeb badanna ah, Qurayshtu aada u jeceshahay, baa waxaa dacwada islaamka gaarsiiyey toddobaadyihii ugu horreeyeyba ninkii la dhihi jiray Abubakar Sidiiq radi allahu canhu, oo ganacsata isla ahaayeen. Hadal kuma soo celinin, waa islaamay Cuthmaan radi allahu canhu ardaa. Ninkaa marka, maxaan ku dhahaa, durba dadka muslimiinta waxay u baxsadeen xoolihiisii bay u baxsadeen. Quraysh marka, maxaan ku idhaahdaa, nin ay jecel yihiin maadaamuu ahaa, mayna u cadaadin dad kale u cadaadin jiray, nin xoolale weyn, xoolale aad looma cadaadiyo, yani saas oo kale. Waxaa dhacday marka markii muddo la joogay baa laba gabdhood oo nabigu sala allahu calayh waali wasalam uu dhalay oo u doonanaa oday Abulahab la dhihi jiray oo nabiga adeerkii ahaa, laba wiiloo uu dhalay bay u kala doonaan labada gabdhood ee nabigu dhalay sal slam. Abulahab marka nabiga sal ly slam wuxuu yihi: hal la colaadiyo gabdhihiisana, ninkii mid qababna soo fur, midkay mid u doonan tahayna ka bax, gabadha uma soo socda ee wakaas ha la yidhaahdo. Gabdhii marka way ka noqdeen, waxay yidhahdeen kuma jirno. Cuthmaan baa marka loo sheegay, Abubakar baa u sheegay baa la yidhaahdaa, oo ninkii ina Abulahab gabadha nabiga sal ly slam u doonanayd, Ruqaya, miyuu ka noqday? Haa. Markaasaa Nabi Maxamed aniga igu nikaax. Waa nin marka maxaa 30-ka dhaafay, maalqabeena, edab ku dhammaatay wa. Gabadhii baa loo nikaaxay. Quraysh marka dagaal aynan islaamidiisii ka xanaaqin bay ka xanaaqeen. Markaasaa la cadaadiyey, ila nabigii buu hoos galo gabadh ka guursaday. Markuu adkaysan waayey buu: nabi allow, maba joogi kara meeshan, aabbana melihi, walaalna melihi, oday adeer u ahaana, maxaan ku idhaahdaa, waaba ka igu darana Quraysh igu soo halaagahaya, waa cararayaa. Meesha saxaabadu u carari jireen xaggay ahayd markii hore? Xabasha. Markaasuu Xabasha ka dhacay. Saxaabada marka Xabasha u hijrootay bay ka mid ahay isaga gabadha nabigu dhalayba ee halkaa, maxaan ku dhaha, mataqana, naf ka raadisay, ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Marka khulafaa raashidiinta waa ninka keli ah ee hijrooday laba hijro. Markii dambena waa kii lasoo noqday, kadibna Madiinu ula hijrooday oo gabadhii nabiga sala allahu alayh ali wasalam ula hijrooday. Marka waa saaxiibu hijratayn, wuxuuna ka mid yahay 10-kii jannada loogu bishaareeyey, waana mid ka mid a afartii khulafaa raashidiinta, waa kooda saddexaad, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waxyaabaha uu kaga duwanaa saxaabada kale iyo khulafaa raashidiintaba uu kaga duwanaa laba arrimood bay ahaayeen. Mid ka mid a waxay ahayd, waxaa la dhihi jiray Dunnuurayn, laba nuur leh ama laba iftiin leh. Taariikhda basharka inta la hayo, laba gabdhood oo nabi dhalay nin guri ugu hoyday Cusmaan baa laga arkaa, radia allahu canhu ardaa.
Gabadhii hore Ruqaya ahayd marba la hijroonayay, Madiine markii la jooga dagaalkii Beder maalintuu dhici doono bay ka dhimatay. Markaasaa Nabiga sal ly slam farxaddii guusha waxaaba ka qastay geerida gabadhiisii ku timid, sala Allahu alayh ali wasalam. Marka gabadhii halkaas Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah oo soddonka ah waa ku ag fadhiyey, nabad baad iska ahayd. Marka Cuthmaan la sheegay, maxaad marada ula carartay oo bawyaha u qarsatay oo iyo jilbaha u qarsatay oo maxaa jira? Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu lmalaa'ika?" Oo inaan ka xishoodo mayaa baan ku leeyahay ninka ay malaa'igtu ka xishoodo. Marka taana marka maxaan ku saxaabadu waa ku qadarin jireen oo waxay dhihi jireen Roy Cuthmaan asagaa nin xishood badana. Marka maxaan ku dhaha mataqana ninka isagaa laga xishoodo, saasay dhihi jireen, laakiin qolaan ka xishoonin waa waagi dambe timid oo idiin sheegi doonaa. Cumar radi Allahu canhu ardaha markii la dilay kadib, lix nin oo 10kii jannada lagu bishaareeyey ka noolayd oo Cumar uu yidhi lixdii naas ninkii ummadda hogaamin lahaa soo saara, lixdaasoo ka mid ahaa. Kadibna isagaa la doortay radia Allahu canhu ardaah. 12 sano oo ummadda muslimka ah hogaamiyey, hogaamin macno leh. Saa darteed khulafaa uraashidiinta waa ninkii ugu xukunka dheeraawa. 12 sano maxaan ku idhahdaa buu hoggaankaa hayay, ayadoo marka la dhaqan yahay oo aad iyo aad loo dhaqan yahay oo xaj la aaday, ciidamadiina ay furimaha hore iyo maxaan ku dhaha jiidda kale jiraan, magaalada Madiina iskaba qaayar tahay oo markaas iyada ah baa qolo iska dhegeysanay xajka u socoto Masar ka timid. Ileen waa baanda khawaarij ahoo is soo abaabushay oo ujeeddo xun maagan. Yaa maxaan ku idhaahdaa say xaj baan u soconnaa u lahaayeen umay dadkii markii Madiine lacag maray unbay kaga soo leexdeen, suwaalkay magaalada ka qabteen, qof walba waxaan saabgareeyeen. Cuthmaanna waxay dheheen radia Allahu canhu ardaa: "Nagu wareeji xukunka muslimiinta, idinkoo aya ah ee annagoo Masar ka nimid oo inaad si xun wax u maamushay ku xanaaqsan oo aad diintii nabiga aad u hagaajinaynin oo kaas." Cuthmaan radi Allahu canhu xog badanoo horena waa hayey. Wuxuu yihi: "Maya, hoggaanka muslimiinta idinku maaydan idin dhiibin, kuwii loo dhiibi lahaa idinka maba ahaba, waa ku dilaynaa haddaad noo dhiibi weydo, waa ku dilaynaa." Saxaabada wixii markaa meelaha joogay waxay yidhahdeen: "Waan la dagaalamaynaa." Cuthmaan wuxuu yidhi: "Laba muslim intay isdilaan la dhihi maayo midna Cuthmaan buu duulaan ku ahaa, midna wuu difaacahayey. Ilahu halkaa hay dhigin, dhiig muslim darteeda soo dhaaranin. Nimankan aniga iyagaa wada hadlayna, haddaan isqancinno khayr, hadday u socdo, hadday u socon ay dilaan, hay dilaan, ka dareera meesha." Dad addoommo u ahaayoo dheheen maya oo maxaan ku dhaha u joogeen iyo kuwa uu xoreeyeyba, wuxuu ku yidhi: "Ninkii intuu ku qaato i difaaca addoonni baan ku celinaya, kolkaan dhinta waxaan dhihi waa addoone, hala ogaado. Ninkii dantiisa qabsadana waxaa xor." Ugu soo daayay nimanka, waa soo sii daayeen, waa wada hadleen. War maxaad ugu haysataa? Wax bay sheegeen. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah Cusmaan radi Allahu canhu geesinimadiisii. Nimankii wuxuu yidhi: "Waryaada dhegaysta, xukunka siib ma siibaayo, ma idiin dhiibayo, kuwii loo dhiibi lahaa ummadda hoggaankeedana ma diidin, ummadda Maxamediyada hoggaankeedana Alla idiinma dhiibo, wax kala sheega, waa ku dilaynaa bay dheh. Wuxuu ku yidhi: "Hay dilina, sababtu waa maxay? Nabiga waxaan ka maqlay inuu yidhi sal ly slam: muslim yani laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaatin." Saddex goor bay banaanta muslimka in la dilo. Kow maxay tahay? Wuxuu yidhi: Azani almuxsan, wallahi ma zanaytu fi jaahiliyatin walaa islaam. Iska dhaaf intaan muslimka ahaa ee waagaan jaahiliga ahaa een islaamka aqoonin, weligay ma zinaysanin. Ninka dhabsaanti ka war anoo muslimna iska badaa. Hadi mid. Midda labaad, waxaa qofka la dili karaa haddii maxaan ku dhahaa mataqaanaa annafsu binafsi, hadduu qof dilo, wallahi qof muslim weligay ma dilin. Ta u dambaysa, hadduu maxaan ku diinta ka ridoobo oo jamaacada ka faaruqo, kama faaruqin muslimaan, see dilaysaan markaas? War waxa ka baxay dheh, waa dileen akhiiran. Marka ninkay malaa'igtu ka xishoon weyday, khawaarij ka xishoon jirtay, cafwan, khawaarij baa ka xishoon weyday isagoo 82 baalka ka jaray. Culamada qaarna 86 bayba sheegaan. Waa maxaan ku dhaha mataqaanaa gurigiisii lagu dilay magaalada Madiina radi Allahu tacala canhu ardaa. Cuthmaan ninkaas waa waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah kitaabka musxafka ee aan haysano ninka jamciyey. Waa Qur-aanku wuu qornaa, laakiin alwaaxyo iyo dhagax iyo waxbuu ku qornaa. Waqtigiisi bay xaashiyuhu soo baxeen. Markaasuu maxaan ku dhaha mataqaanaaye guddi u sameeyey kitaabka Qur-aanka. Marka ninkii qoray weeye. Walidaalika waxaa loo yaqaana almusxaf alcuthmaani baa loo yaqaana kitaabka saad aragteen, radia Allahu canhu ardaa. Ninkaas xadiiskan warinaya marka oo macallinka wuxuu wariyey marka wiilka Xumraan la dhihi jiray annahu isagu ra'aa wuu u arkay Cuthmaana buu arkay radia Allahu canhu ardaah oo dacaa u yeedhay biwaduu'in, biyo uu ku weyse qaatuu yidhi hala ii keeno. Dad baa ag jooga, dadkaanu rabo marka inuu tacliimiyo oo u weysada baro. Fa afraqa, markaasuu soo balqiy weelka. Marka biyaha loogu keeno iska gara weel noocee? Waa weel af bannaan, waa fujaan ama baaquli waa weelkaas. Yani innagu hadda inta badan ama kildhi ama caagad, weel af yar baa la haystaa, laakiin waagaas weelashu waa iska yaraayeen, weel af ballaaran bu marka weelka lagu weysaysanayo.
Fa afraqa, marka waa soo balqiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu kusoo balqiyey biyihii, yani mid buu kusoo looxiyey, midna wuu ku balqiyey, min inaa'ihi, weelkiisa xaggiisu kasoo balqiyey. Faqasalahumaa, markaasuu maydhay, alaaa maraati, saddex goor buu farxashayoo faruhu dhaqay, waa siday sunnadu ahayd. Uma saddex goor markuu dhaqay kadib buu adkhala geliyey yamiinahu, midigtiisa, filwaduu'i, biyihii lagu weyse qaadanayey ayuu midigtiisa dafsiyey oo geliyey. Halka ii xijiya, waa war baan kusoo celin doonaa. Uma kadibna tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanthara, waa iska soo siimiyeyoo maxaan ku dhaha duufkiibu iska soo tuuray, ririf buu soo yidhi. Uma qasala, wuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa, alaatan, saddex goor, wayadayhi, gacmihiisana waa dhaqay, ila almirfaqayni alaatan, saddex goor buu iyagana dhaqayoo gacmuhuu dhaqay. Uma masaxa, kadibna wuxuu masaxay, bira'sihi, madaxiisii buu masaxay. Halkaana war baa igala jira. Uma qasala, kadibna waa maydhay, kiltaa rijlayhi, mid kastoo labadiisa lugood ka mida, alaatan, saddex goor. Uma intaa kadibna qaala, wuxuu yidhi, markuu isagu intii sii dhameeyey baa wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, wayatawada'u, weyse qaatay, naxwa wuduu'ii, weyse qaadadkaygan oo kale, haadaa kan ah. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi sal ly slam: man tawada'a, qofkii weyse qaata, naxwa wuduu'i. Marka hadda fiiri, hadda wog waa gudan yahay, naxwa wuduu'i soomo. Markii horena waxay ahayd dacaa biwaduu'in bay ahayd. Markii wowga la kordhigo iyo markii wowga la godo waa laba kala macno. Hadduu wow kordhigan yahay, waxaad ka hadlaysaa biyihii lagu weyse qaadanaya waad ka hadlaysaa. Haddii wowga la godo wuduu la dhahana, ficilkii weyse qaadadka ahaa baad ka hadlaysaa, oo gacanta la dhaqahayo, wejiga la dhaqahayo. Markaas biwuduu'i, weyse qaadadkayga, haadaa kan oo kale qofku weyse qaata, uma sallaa, tukada, ragcatayn, laba ragcadood, laa yuxadiu, uusan u sheekay ku sheek, laa yuxadiu fiihimaa nafsahu, labada ragcadood dhexdooda naftiisa uusan u sheekaynaynin, qufira, waa loo dhaafaa buu lahu isaga, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ahaa waa loo dhaafaa. Xadiidka marka fawaa'idiisa, faa'iidada koowaad meeshii aan dhahay aan kusoo yar noqon doonaa baan ku bilaabay oo ahayd uma adkhala yamiinahu fi lwaduu'i, biyuhu ku weyse qaadan rabay markuu fariisa dhaqay muxuu sameeyey? Gacantuu darsaday si uu ugu sandaarsado oo ugu luqluqdo. Marka hal gacan baa soo darahayaa. Fuqahada mutaakhiriinta shaaficiyada qaar ka mid waxay leeyihiin biyaha haddaad gacanta geliso mustacmal bay kaa noqonayaan, weysena ma gelayaan, allaahumma inaad niyooto ma ahaane. Maxaad niyooni? Weyse gacan darsi ah. Qaar baa ku daray, waxay idhahdeen nawaytu liqtiraafa inaad tidhahdo, waxaan niyooday inaan qarfisto, inaan dhuub darsado si aan ugu weysaysto, haddii kale mustacmal bay kaa noqonayaan. Wax uu Cusmaan yidhi ma ujeedaa meesha? Haba sheegin. Marka haddaad marba saddex goor faraha dhaqatay, khalaas, gasho biyahaaga, maxaan kuna mataqana ku weyse qaado. Haadihi waaxida. Midda labaad waxa weeye ee ku saabsan uma masaxa bira'sihi, dib baan udhigay xadiiska dambaan kaga hadli doona taas insha allahu tacaala. Laba mas'alo baan halkaa ayaan ishaari doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Fawaa'idda marka xadiidka waxaa ka mid a ee maxaan ku dhahdaa aan ka baranayno, lamber 1, sifada weysada rasuulka sala allahu alayh waali wasalam sidaanay ahayd. Marka weysada nag marka inaad baratid xadiiskan iyo kaka soo socdo insha allahu tacala ku celcesho, meel kale maxaan ku dhahaa u doonanin. Qodobka labaad waxaa weeye weysadu fadliga ay leedahay iyo sunnada ka dambayso, sunnatulwuduuga loo yaqaano, waa tuu Abu Hurayra ka dhargayo, waxaan dhihaa Bilaal radi allahu anhu. Marka sunnatulwuduu, salaada sunnada ee la yidhahdo inta la weyse qaata kadib la tukado, fadliga ay leedahayna xadiiska waa ka muuqataa isagana. Waxaa kale oo ka muuqda, maxaan ku dhahdaa, xadiidka Cusmaan radi allahu canhu ardaa isagoo amiirulmuminiin dadku wuxuu barayaa sunanta weysadu barayaa. Qofka marka mas-uulka ah, waxyaaba mas-uulka waxa badan diinteeda bara, laakiin yani maxaan ku anaga iska dhaaf inuu amiirku maanta weysada bare ee aabbuhu intuu ilmihiisa u yeedho ma yidhahdaa: "War waan weysaysana, bal dhowr sida loo weysaysto." Sideedaba ruuxa waxa inaad u sharaxdo iyo inaad ficil ahaan dhowr dhahdo, midkee dadku qaban og yihiin? Aragga ka khatarsan. Ka dambana arki doona xadiidkan, ficilka ruuxa waxa lagu tusay maba iloobo. Walidaalika baa ardayga si u qabto waad ujeedaa. Marka intuu ficil ahaan u tusiyey weysadii baa wuxuu yidhi: "Nabiga waxaan ka maqlay." Marka wuxuu isu saaray ficilkii iyo xadiiskii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Jumlada ugu dambaysa xadiidka fiiri. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxii weysaysta, naxwa wuduu'i haada uma sala ragcatayni, waa ragcadihi aan dhahayna sunnatu wuduu baa la yidhaahdaa, laa yuxadidu fiihima nafsahu. Saddex arrimood waa weyse waafaqsan ama ku dhow, yani inta lagu dhoweyn kara ku dhow weysadii rasuulka sala allahu alay wasalam, ko. Midda labaad, salaad laba ragcadood ah, soo laba ma aha. Ta saddexaad, labadaa ragcadood markaad tukanayso qalbigaaga waardiye adag intaad saarto inay sheeko kula tagto iska ilaali. Saddex haddaad isku darto waxaa weeyaan waa kafaara gud wixii dembi ah hore kaaga dhacay saqaa'ir ahaa muf baa la kacaysa. Meesha marka arrin baa ku jirta, laa yuxadidu fiihimaa nafsahu buu nabigu yuri sala allahu alayh waali wasalam. Nabiga waxaa la ogyahay shareecadu dadku waxayna keri karin uma dirto.
Markaad salaad tukanayso, marka sheekada ku waswaasanaysa inta ragcadood aad tukatay aad waxba ka garanaynin ee waxaad akhriday aadan garanaynin, ma la iska ilaalin karaa mise la iskama ilaalin karo? Waa la iska ilaalin karaa. Haddaan la iska ilaalin karin, nabigu ma dheheen laa yuxadithu ma dhihi lahayn. Wax la iska ilaalin karaa waxa marka. Laakiin waxaa kala duwan, qalbigaaga waxba ya kusoo dhicin laguma dhihin, waa kusoo dhici karaa, laakiin wixii inaad raaciso oo kuwaa kusoo dhacay, ku kalaa kusoo dhacay, dukaan baad xisaabisay, ku kalaad xisaabisay, waad dhooftay, diyaaradaad raacday, adood baad ka dhooftay, adaa sii socdabe. Laakiin qalbigaaga waxbaa kusoo dhacay, war salaadaan ku jiraa igala gud. Wax kalaa kusoo dhacay haddana kolkaan salaada dhamaysta bal aan eegno. Yani wixii waa iska xidhaysaa, waa kugu soo dhacay, waa iska xidhay, salaadaada u focus garaynaysaa. Wataa marka midda loo baahan yahay, waana midda nabigu ka hadlaya sala allahu calayhi waaalihi. Waxaa qalbiga kusoo dhacay waa cafis, laakiin la sheekaysiga ayar la iska sii macaansanayo, taas iyada maxaan ku dhaman taana waa khalad. Xadiidkaana warkaygu waa intaa, waan ka soconaynaa. Xadiidka ku xiga, Cabdirashiid waaye.
Weysada saddex jeer buu ku celceliyey meel walba, soo ma? Ma laga yarayn karaa? Laba jeer ma laga dhigi karaa?
Kan xadiiskan hadda ugu tegaynaa, kan marka waa naga horreeya marka.
Shaqeeyo dadka culimadii, culimada qaar waxay dhihi jireen, anigu cilmi uma lihi dabcan, laakiin in hal mar la weysasta haddaad lagu kafeyn karo gacanta, for example, la dhihi karaa hal mar in wejiga la dhaqo haddaad deeqsiin karto, hal mar in gacanta la dhaqo haddaad deeqsiin karto, waa ansaxaysa weysada, waa ansaxaysa.
Kanaan isna ugu tegaynaa. Xadiiska fiirin. Sheekh wuxuu yidhi waxaa laga wariyey can Camar ibni Yaxya Almaaziniyi. Ninkaas la dhaho Camar ibni Yaxya Almaazini waa taabicu taabici, yani taabiciinta ardadoodii wey, isagu waa taabici. Marka waa markay can Camar ibni Yaxya Almaaziniyi, waxaa la dhihi jiray Camar ibn Yaxya ibni Cumaara Almaazini, can abiihi, aabihii oo taabici ah oo ardadii saxaabada ah yuu maxaan ku isaguna ka bartay oo xadiis ka warinayaa. Qaala aabihii wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan goobjoog u noqday oon xaadiray Camar ibni Abi Xasanin, ninkii la dhihi jiray Camar ibni Abi Xasan ayaan maxaan ku dhahaa xaadiray, ninkaasoo sa'ala su'aalay Cabdallaahi bna Zaydin. Cabdullahi ibn Zayd waa marka saxaabi ah. Cabdullaahi ibni Zayd baa wuxuu yidhi yaan maxaan ku idhaahdaa yaan xaadiray oo markaa la su'aalay oo Abu Xasan baa weydiinaya can wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga weyseqaadkiisii baa marka ninkaa saxaabiga la weydiiyey. Ninka la dhaha Cabdullahi ibni Zayd hal arrin baa idinka sheegaya, saxaabi isagu, rag kale waa taabiciyaal ah. Waa ninkii Musaylamat alkadaab la dhihi jiray, ma garanaysaa? Ninkaa isagaa markii intuu dagaalamay lala dagaalamay, laba nin baa isla dishay. Ninkii Xamse dilay oo la dhihi jiray Waxshi ibni Xarbi iyo nin reer Ansaareed baa isla dilay, maqli jirteen? Ninkii Xamse la dilay waa Waxshi, ninkii la dilay ninkaan ahaa. Marka waa nin odayga. Can Cabdullahi ibni Zayd buu ka wariyey, yuu su'aalay oo saxaabi ah, adaa saxaabi ahaaye, can wuduu'i nabiyi, nabiga sala allahu alayh wali wasalam weysaqaadkiisii, waana ficil waa gudan yahay, waa wuduu, weysaqaadkii nabiga sala allahu alayh wali wasalam buu su'aalay. Bal nabigu suu weysan jiray noo sheeg. Saxaabigaa fiiri wuxuu sameeyey. Fadacaa, markiiba wuxuu u yeedhay bitawrin, fujaan ama baaquli oo min maa-in, biyo xaggood ka ahaaday oo biyo lasoo daray. Fatawada'a, markaasuu u weyse qaatay, lahum liajlihim, kuwii weysada nabiga noo sheeg yidhi buu u weyse qaatay. See ugu weyse qaatay? Wuduu'a nabiyi, yani wuduu'an ka wuduu'i nabiyi, wuduu'a nabiyi, nabiga weyse qaadadkiisii uu arki jiray oo iyagii u weysaystay si uu u tusiyo. Fa akfa'a, waa soo balqiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu ku soo balqiyey biyihii, min atawri, faldha bahalkii muxuu ahaa, fijaankii ama xeedhadii yani buu ka soo balqiyey biyihii. Faqasala, markaasuu dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood, alaaan, saddex goor. Uma adkhala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisa, fi tawri, fujaankii ama baaquligii buu gacanta gashaday. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanthara, waa iska soo diifiyey, alaaan, saddex goor buu arrintaa iskaga daba celiyey, bialaai kharafaatin, weliba saddexda marba biyuu soo darahayey. Uma intaa kadib adkhala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisa waalkii, faqasala wajha, wejigiisuu maydhay, alaaan, saddex goor. Uma adkhala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisa waalkii, faqasala, wuxuu dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood, maratayni, marka gacmaha laba laba mar buu dhaqay midiiba, ila almirfaqayni, maca almirfaqayni, iyadoo lala qabo la gaadhsiinayo yani suxullada. Uma adkhala, wuxuu geliyey weelkii, yadahu, gacantiisa, famasaxa ra'sahu, madaxiisu masaxay. Fa aqbala, waa ka horgeeyey, waa qaabilsiiyey, bihimaa, labada gacmood madaxa, wa adbara, waa ku soo jeediyey, waa ku soo celiyey, maratan mar, waaxidatan, hal xaba ah. Uma inta kadibna qasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood buu markaa dhaqay. Wa fii riwaayatin bada'a, wuxuu ku bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qaybtiisa hore, xataa dahaba, ilaa uu la tegay, bihimaa, gacmihii, ilaa qafaahu, qadaadkiisa. Uma raddahumaa, waa ku soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu kusoo noqday, ila almakaani, booskii, alladii kaasoo bada'a uu ka bilaabay minhu, isaga xaggiisa. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroortay inuu yidhi: ataanaa rasuulullah, rasuulka Allah noo yimid sala allahu calayhi wasalam, fa akhadnaa, markaasaan usoo bixinay, lahu, isaga, maa'an, biyo, biyahaasoo fii tawrin, baaquli ku jira, baaquligaasoo min sufrin, maar xaggeed ka samaysan.
Markaasuu sidan oo kale u weysaystay. Atawru shibu tasti, xeedhadu la mid yahay bushaha. Xadiidkan wuxuu ku dhow yahay kii hore. Waa saxaabi labaad oon Cuthmaan binu Cafaan ahayn oo la weydiiyey, bal noo sharax, adaa goobjoog ahaan jiray weysadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, ma weysadii nabiga rabtaa inaan idiin sheego? Haa, ii keena biyo. Ma u dadahayaba. Marka shayga inaad afka ka sheeg sheegto waxaa ka balaaqo badan oo ka xeel dheer inaad ficil ahaan u samayso oo tidhaahdo fiiriya safaan samaynay, sidii aan u sameeyey ma u samayn kartaa? Hayalla hala kala qabsan inaad tidhaahdo. Mid marka maxaan ku idhahdaa, runtii axaadiistu waa ku cad yihiin. Shaygu marba hadduu yahay diini barashuu u baahan yahay. Maxaa yeelay dadkan la barayo weysada yay yihiin, afka lagama barayo, waa loo weysaysanaya, waa taabiciinta, waa ardadii saxaabada wa. Annagana waxaa weeye ilmaha war salaadii waad gaadhay maa tukatid, orod tuko, halkaasay teenu ka bilaabataa, orod tukay ka bilaabataa. Laakiin see loo weyse qaataa iyo weysasho aan ku arkay iyo seed u maydhay iyo fiiran hadda weysaysani heerkana lama joogtaba, orod tuko waad gaadhay, halkaas noo taagan tahay. Markaasaa qof waxaa laga yaabaa inuuba Ilaahay u qadaro intuu masaajidka kitaab inuu dhegaysta mooyeen, wuxuu weysaystaa weyse uu isagu aliftay oo isagu maxaan ku dhaha u tacabiray, wuxuuna tukadaa salaadu isagu tacabiray. Dumarka intooda badana salaadday weli tukadaan waa salaad iyagu ay tacabireen, sababtoo masaajidda waa ku yaryihiin iyagu iyo maxaan ku cilmiga raadinta ku yaryihiin. Arrinta marka isma qabanayso, waxay u baahan tahay wixii maxaan siday saxaabadu ku bari jireen dadka in loo baray u baahan tahay. Qof walbana qof baa mas-uul ka ah, ma jiro qof cir ka soo dhacay sideedaba islaamka ma yaqaano. Gabadha nin baa qaba, carruurtan nin baa dhalay, hadduu ninka dhalay dhintay nin kalaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda macnaheedana waxaa ka mid a ilmaha in la baro maxaan ku idhahdaa qaabku ilaahiisa u caabudi lahaa, kowna halkay ka bilaaban lahaa halkan. Hadihi mas'ala. Mas'ala thaaniya waxa waaye ninkaa saxaabiga radia allahu canhu ardaa markuu u yeedhay waxaa li fadacaa bitawrin buu u yeedhay, waa fijaan ama baaquli buu u yeedhay oo min maa'ina, fatawada'a lahum, iyagu u weysaystay. Weysada weyse isagu kolkii hore u socday ma ahayn, iyagu u weysaysanayaa. Wudu'a nabiyi, nabiga weysay sal slam, faakfaa calaa yadayhi min atawri buu kusoo balqiyey, fagasala yadayhi alaaa maraatin, saddex goor buu dhaqay. Uma adkhala yadahu fi tawri buu geliyey, famadmada waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, wastanthara waa iska soo fidhiyey alaaa saddex goor. Mas'aladaas habeen dhexdeeda habeenkii darsiga kii ka horreyna waan ishaarnay. Sandaarsiga iyo maxaanku dhahdaa iska soo diifinta iyo luqluqashadu isla jira, nabigu amar buu ku bixiyey sala allahu alay wasalam, inay waajib tahay baana sax ah. Laakiin sida maxaanku dhahdaa madhabkeena inta badan ay dhahaan waa sunna oo farxalka iyo sandaarsiga iyo kulli wejiga dhaqidiisu bay ka bilaabataa furuudul wuduuga ay yidhaahdaan, nusuusta ma waafaqsana. Aayadda qur-aankana axaadiista nabiga fasiraysa. Bialaati kharafaatin, saddex goor baana loo soo daraya gacanta. Uma adkhala yadahu, weelkii gacanta la gelinaya waatan hadda ay tilmaamayey, faqasala wejhu, wejigiisuu dhaqay alaatan saddex goor. Uma adkhala yadahu faqasala yadayhi maratayni ila almirfaqayni. Meesha marka aan u socday halkaanay ahayd, markuu wejiga saddex goor dhaqay, horta sandaarsiga luqluq saddex goor buu sandaarsadoo luqluqday, maya, saddex goor buu farxashay, saddex goorna sandaarsiga luqluqashu isku daray iyo maxaa iska soo difinteeda, saddex goorna wejiguu dhaqay. Hadda xagee la marayaa? Gacmihii. Gacmihii muxuu dhaqay baa la yidhi? Maratayni maratayni. Halkaa marka waxaad ka qaadanaysaan weysada marka u horeysa waa waajib xubnahoo dhan. Laba goor haddii la dhaqana waa jaa-is, halkii mar waa ka fiican tahay oo mid waajib mid sunna aad haysataa waa fiican tahay. Saddex saddex haddii lagu simana waa afdalka iyo kifaayada, waana su nabigu u badnaa sala allahu alayh ali wasalam. Marka laga reebo madaxa iyo dhagaha, waan gaari doonaa darsigaan xadiiskaan ku arkaynaa, madaxa masixidiisa iyo dhagaha marka laga reebo inta kale saddex saddex goor waa levelka ugu sarreeya uguna fadliga badan. Laba goorna waa ku filan tahay, hal halna waa waajib. Saa marka u qabso. Ma bannaan tahay inaan kala fadilo oon kan dhaqo hal, kanna dhaqo labo, ka ku xigana aan dhaqo saddex, ka ku xigana aan hal mar kusoo celiyo, ka kale aan labo ka dhaqo? Markaas ma bannaan tahay. Sababta saxaabiga kuwa saddex buu dhaqay, kuwana labu dhaqay, haddana maxaan ku dhahay saasuu ku wadi doonaa. Marka tafdiilka inaad midna saddexda u gaadhsiiso, midna aad laba u gaadhsiiso waa bannaan tahay iyadana, yani wax diidaya marka
Luqluqashada maxaa mase saddex ma saddexda iyadana saas?
Way la socotaa luqluqashada iyo sandaarsiga, waa saddex goorba iyadana ayaa fadli iyo yani fadli badan, hal marna waa ku filan tahay. Taa marka waa marataynidaasaan uga socday ilal mirfaqayni, ilaada meesha ku jirta waa bimacnaa macawa, waxa weeye macal mirfaqayni, iyadoo ay meesha la dhaqay waxaa ku jira suxulladu meesha la dhaqaya ka mid yihiin waa la dhaqayaa. Uma adkhala yadahu buu geliyey waalkii, famasaxa ra'sahu, madaxiisu masaxay, fa aqbala bihimaa, labadii gacmood buu horay u qaabilsiiyey oo ka horgeeyey madaxa, wa adbara, waa ku soo jeediyey, maratan waaxidatan, hal mar buu sidaas sameeyey. Uma gasala rijlayhi, kadib baa maxaan ku idhahdaa wuxuu dhaqay lugihiisii markaa dhaqay. Marka lugaha intuu dhaqay muusan noo sheegin, laakiin ama saddex buu dhaqay ama labuu dhaqay, kolley maadaama isku dhex waday saasuu sameeyey. Meeshana waxaan rabaa inaan baraarujiyo laba masalo oo aan mid hadday dib dhigahayay madaxa masixidiisa. Laba masalo, laba nooc oon inta badan fiqigeenna ku qaadanay, labada waa laga xoog badan yahay.
Labada waa laga xoog badan yahay. Mid waxaa weeye, Shaaficiyadu waxay qabaan madaxa masixidiisa waxaa ka gudaysa qofka, waa in sidaa la sameeya maaha, laakiin waxaa ka gudaysa oo ku filan wax uun uu ku asaxahayo mutlaqulmasxi, walow ha noqdo dhowr timo ah, saddex xaboo timaha ka mid ah, in gacanta qoyan la taabsiiyana Allah ka dhigay, waa ku filan tahay bay dheheen. Maxaa jira? Ilahi wuxuu yihi ayadda Qur-aanka: "Wamsaxuu biru'uusikum." Ba'da ku jirtana waxaan ka qaadanaynaa litabciid, oo markaas sidoo kale "wamsaxuu biru'uusikum bibacdi ru'uusikum", madaxiina qaar ka mid ah masaxa. Marka barakaana marka dad saa gacanta qoyan taabsiiyo waa ku filan tahay bay yidhahdeen. Dadku waxay u fahmeen biyo qaado, dhash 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 dhash, kuwa kala qaado, kuma juuq dhagah, kuma juuq dhagah. Sunnadu sidaa ma sheegin. Axaadiista nabiga haddaad kor iyo hoos u akrido, wax madax saa u masaxay oo la soo wariyey ma hayno. Hadihi masala. Shaaficiyadana dood baa lagu furay, waxaa la yidhi yaa idinku yidhi ba'dani waa tabciidiya? Ba'du tabciidiya way noqotaa sax, laakiin waxaa kaloo noqotaa lilmusaaxaba. Tan hadda musaaxabo waa "wamsaxu biru'uusikum", waxa weeye gacanta qoyan iyo madaxu waa inay isgaadhaan oo laisla saaxiibiyo wey. Xadiidka aayadda Qur-aankana xadiidkaa fasiraya, su xadiis lagu fasiraya aayadda. Marka maxaan ku idhaahdaa, waxaa ku filan in fooda bes biyaha la taabsiiyaa ku filan. Arrin saxa ma aha arrintaas. Koow waa mid. Midda labaad, riwaayaadka ugu badan iyo saxaabadii nabiga madaxiisii ka sheekaysay waxay sheegeen madaxa in la masaxay hal mar. Marka innaga madhabkeenu saddex baa fadli badan bay dhahaan, sida xubnaha kale unbuu la mid yahay. Marka saddex goor bay iskaga daba celiyaan Soomaalidu, weliba saddexna madaxa iskaga daba celiyaan, saddexna dhagahay gooni ugu sameeyaan. Laakiin sida saxda waxa waye madaxii dhaguhu way israacaan oo way isla socdaan, hal mar baana sax ah. Saddexdu ma bannaan tahay sida saxda ahaa? Sababtoo ah riwaayaad saxiixa baa jira oo saddex in la gaadhsiiyey sheegay. Culimada qaar ka mid a waxay dhahdeen riwaayadaasi waa shaad, laakiin sida saxda waxa weeye shaad yaan la dhihin, ha la dhaho waa ziyaadatu hiqa. Ileen ninka saddex goor sheegay iyo ninka hal mar sheegay miyay iska soo horjeedaan? Kama soo horjeedaan. Waxaa marka shaadaan hadday ka soo horjeedi lahayd waa shaad baa la dhihi lahaa, laakiin waxa weeye halka mar baa fadli badan oo badnayd, saddex haddii la gaadhsiiyana waa ansaxday. Laakiin sida fadliga badan ee aktharka waxa weeye waa hal mar way madaxiyo dhagaha. Taana marka waa masaladaas iyada. See loo masaxaa madaxa? Waa ka cawadaysaa, waxba ha ku wareegsan kitaabta maxaan ku dhaha fiqiga mutaakhiriinta Shaaficiyada. Wa fii riwaayatin waxaa kusoo arooray bada'a wuu bilaabay ninkaas saxaabiga Cabdullahi bni Zayd radi Allahu canhu, bada'a wuu bilaabay markuu madaxa masaxayay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa muqadamadiisa, horyaalkiisa. Horyaalka madaxa ka bilowdaa wejiga meeshuu ku dhammaaday ee timuhu ka bilowdan buu ka bilowdaa. Halkaa marka muqadamu ra'sigu ka bilaabay, xataa dahaba ilaa uu la tegay bihimaa labadii gacmood ilaa qafaahu. Inta ka bilow labadii gacmood oo isa saaran, wad wad wad, qadaadka gee. Qadaadka markuu geeyey muxuu sameeyey markaas? Uma raddahumaa, waa ku soo celiyey, xataa rajaca ilaa uu kula soo noqday ilalmakaani, makaanka alladii kaasoo bada uu ka bilaabay minhu, isaga xaggiisa uu ka bilaabay, bartuu ka bilaabay buu keenay. Halka markii la keenay kadib baa dhagaha aadaysa. Dhagihii markaa gudahana waad ka masaxaysaa, korna suurashaad kaga masaxaysaa. Wabilahi tawfiiq. Marka saasuu kugu masaxan yahay, wax saddex goor la dharbaaxaya, laakiin iska daa. Dadka qaar ka mid a tacasubka wuxuu la gaaray xadiidkan inta loo sheegay kuwa xer oo suufiye ah baa lagu yidhi, maxaan ku dhaha mataqana, waa ka masixi nabigu sala Allahu alay slam baa loo sheegay. Markaasaa maxaan ku dhaha mataqana mid ka mida buu si xun u hadlay, waxba inaan hortiisa sheego uma baahnay. Si xun buu u hadlay oo sidii inay tahay oo kale, sidaanna kitaabku sheegayana waa siday qolo heblaaya samaysan jirtay, sidaanna waa sidii annagu aan samaysan jirray oo dad fiican. Markaas marka waa doqonnimo waay dad xadiiska nabiga dad siisay, adaaba is dhacay markaas, adaaba isbixbiyeyba markaas. Laakiin xadiiska nabiga sal slam sidiisana la samaynaya. Xadiiska saxaabada adeergee lahayn.
Markaad biyihii gacanta gelisay, halkaa inta ka bilowdo qadaadka geyso, ku soo celiso, biyo musu harin, biyo maxaa lagu sameynaya?
Gacanta qoyan baa ku filan, gacanta qoyan baa ku filan. Haye.
Dumarku ayagu marada ka qaadayaan, madaxa waa qaawinayaan markay
Hadday madaxa qaawan yahay, ahlan wasahlan. Qofku hadduu madaxu u duuban yahay, sida gabadha xijaabka qabta oo kale, jilbaabka qabta, ama qof madaxa mara ugu duuban tahay oo kale, marka labu isku darayaa gacantoo qoyan inuu maxaan ku idhaahdaa timaha uu geliyo oo marka maxaan ku dhaha uu soo masaxo. Koo wax kastoo madaxa ugu duuban wuxuu yahaybana gacantii sidii la samayn jiray uu dusha ka mariyo, kadib maxaan ku dhagiisi markaa masaxo. Saasaa marka la isugu darayaa. Marka haddii marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa
Ma la isugu dara mise
waa la isugu darayaa.
Yani laba biyo loo dooni maayo, laakiin gacantana timahana waa la gaadhsiinaya, korna waa laga masaxaya. Saasuu nabiga sal slam. Axmed waaye.
Sheekh, weysada hadda lugaha camal anaga meeshaan ku jirnaa saddex mar haddii inaad rabtay saddexdii fiiqeed inaad samaysaba, sidaa weysada halka mar bay ku noqonaysaa markaa
Gaadhsii weysada in lugaha si fiican loo gaadhsiiyaa muhiim ah, laakiin biyaha maadaama aan la xidhi karin ba xataa waxaase lugta u dhig, gacanta marmari, si fiican u gaadhsii, haddana u dhig. Yani waa la qiyaasi karaa, waa bitaqdiir bay ku soconaysaa, bitaqdiir. Masax muu ka hadlaya? Abdul, masax maad ka hadlaysaa? Ayib, aan ka socdo. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo arooray: ataana, waa noo yimid rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, fa akhrajnaa, waxaan usoo bixinay, lahu isaga maa'an biyo, fii tawrin ku jira baan usoo bixinay weel, maxaan ku idhaahdaa, baaquli oo kale ah oo min sufrin maar ka samaysan. Attawru, sheekh wuxuu shibu tasti, xeeladu marka maxaan ku dhaha shabahaa, sidaasuu imaamku ku fasiray. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi: can Caaishata radi allahu canhuma baa laga wariyey, qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu tayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii sha'nihi kullihi. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, yucjibuhu, miduu cajab geliyo oo miduu boga buu ahaa. Yacni riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo aroorayba, maxaan ku dhaha, yuxibu, wuu jeclaa. Yucjibuhu, nabiga sal ly slam waxaa cajab gelin jiray oo uu jeclaa atayamunu, midig ku bilaabidda. Waxaa la samaynaya midigta in lagu bilaabo, saasuu nabiga cajab gelin jirtay oo uu jeclaa sala allahu calayh wasalam. Markaasay tilmaantay fii tanaculihi, kaba xidhashadiisa, hadduu kaba xidhanayo midigtu horgelinaya, wa tarajulihi, shanlaysigiisa, hadduu madaxiisa ama garhkiisa shanlaynayana madaxiisa qaybta midigtu marka hore shanlaynaya, garhkiisa dhinaca midigtu marka hore shanlaynaya, wa tuhuurihi, tahaaro qaadadkiisa, hadduu weysaysanayo ama qabaysanayo xubnaha midigtaa buu marka hore, maxaan ku dhaha, maydhi jiray, sida lugta midigta, gacanta midigta, lugta midigta ah. Saasuu marka, maxaan ku dhaha, mataqaanaa buu samayn jiray nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Markaasa waxay tiri wa fii sha'nihi kullihi, sha'nigiisa iyo xaalkiisa kulligii saasuu ahaa, midigtaasuu nabigu sal slam jeclaa. Culimadu waxay yidhahdaan fii sha'nihi kullihidaasi waa mutlaq laakiin makhsuus ah, wuxuu ku khasiisan yahay markii la joogo baabu takriim, wax la karaamaynayo hadduu joogo, wax la bixinayo, wax la qaadanayo, midigtaasaa laga wadayaa. Laakiin shaygu hadduu yahay sida musquul la gelayo maalan, ama maxaan ku dhaha, dharkii baaba la iska bixinaya iyo kii baa la bixinaya, ama masaajid baa laga sii baxaya, yani markaasoo kale waxaa la horreysiinayaa bidixda. Marka wa fii shanihi kullihidaasi waa wixii baabu takriima, waana sida badan mararka qaarkood, laakiin waxaan baabu takriim ahayn bidixdaa marka lagu horreysiiyaa, sida macruufka ahe aynu naqaanay. Xadiidkii hore aan soo dhaafay, waxyaabaha runtii aan inaan baraarujo ahayd waxaa ka mid ah tartiibka weysada xubnaha in lagu bilaabo farxalasho, luqluqasho, wejiga la dhaqo, midigta, bidixda. Tartiibka maxaad ka dhahdeen? Xukunkiisu waa maxay? Waa waajib. Axaadiistan soo marray oo dhan tartiibka waa la ilaaliyey, waa waajib. Marka taa macnaheedu waxaa weeye markaad weysada dhammaysay baad ogaato tawriyaa hadday madaxa maba masixin wala say haddaan iska masixiy, ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysa, ma shaqaynaysa. Iyadii masax, wixii ka dambeeyeyna dhaq. Tartiibkii lama waajib baynu nidhi. Fuqahada qaar baa waxay dhahaan muusan waajib wax saas oo kale ah, laakiin waa inuu waajib yahay tartiibka isaga ah, sidaasay yidhaahdeen. Sheekh wuxuu yihi: can Nucaymin Almujmiri baa laga wariyey xadiidkan, Nucaym Almujmir, can Abi Hurayrata uu ka wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu isagu qaala inuu yidhi, Abu Hurayra, ama annahu nabigu sal slam qaala inuu yidhi: ina ummatii, ummadaydu, yudcuuna, waa loo yeeri, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, guran, xaal ay yihiin kuwa wejigoodu nuurayo, muxajaliina, xubna gareedya leh, min aathaari lwuduu'i, min ajli aathaari lwuduu'i, waysada raadkeedii dartii buu wejigoodu la nuurayaa, xubnahooduna la gargaran yihiin. Faman istadaaca, ruuxii awooda, minkum, idinka xaalida ka mid yahay, an yutiila, inuu dheereeyo, gurratahu, weji nuurkiisa, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Xadiiskan waan dareerinaynaa, laakiin qaybtan hore qabso. Ninkaa koowaad ee xadiiska warinaya, Nucaym Almujmir la yidhaahdo, waa Nucaym ibni Cabdillaahi Almujmir. Isaga Nucaym iyo aabihii Cabdullaahiba, mujmirkaasi waa udgooneeye ama uumiye. Masaajidka nabiga sala allahu alay wasalam bay qoyskan waxay samayn jireen, uunsi bay u daari jireen. Markaasay magaca mujmirka halkaasuu ka soo raacay, waxaana xoreeyey Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaah. Odaygan marka, maxaan ku dhaha, wiilka dhalay ee Cabdullaahi ah baa wuxuu ahaa ardaygii Abu Hurayra. 20 sano buu Abu Hurayra arday u ahaa. Markaasuu ka sheekayn jiray Abu Hurayre iyo dhaqankiisii buu aad u soo guuriyaa. Marka waa qoyska qiimaha badan waay Nucaym iyo aabihiiba. Marka wuxuu yidhi Abu Hurayra baa iiga warramay can nabiyi, nabiga sal alla sl slam, annahu qaala, nabigu inuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, ina ummatii, ummaddaas yadaa waa ummadda la dhaho ummatulijaaba, waa dadka nabiga sal ly slam dacwadiisa ajiibay.
Dadka nabiga loo soo diray oo dhan ummatu dacwa la dhahaa, waa dadka fariintiisa ku socotay. Laakiin inta haye tiri nabinimo u ictiqaadisay baa waxaa la yidhahdaa ummatu lijaaba. Ina ummatii, ummaddeeda, yudcawna, waa loo yeedhi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, guran xaal ay yihiin kuwa wejigoodu uu nuurayo. Qurada waxaa la yidhahdaa faraska wejigiisu cad yahay baa la yidhaahdaa qura. Marka waa mid dharan ama biriirle ku dhihi jira sheekhani, biriirle. Marka wejigoodu iyaga waa nuuraya baa loo jeedaa. Muxajaliina xaalay kuwa xubna gareedyo ahoo xubnaha gacmaha iyo lugaha iyo baa dhaldhalaalayo oo muminka ah intaan jannada la geynin sida qofka arooska ee la gelbinayo loogu labisay ee maxaanku idhahdaa loo mariimaya. Waxyaaba marka lagu qurxinayo ee lugaha iyo gacmaha iyo loo gelinayo waxaa loogu joojinaya halkuu isagu weyse qaadka ku joojin jiray ummadda. Marka Maxamediyada fadligeeda meeshaasa runtii caddaynaysa. Waxaa kaloo ku cad weysadu fadliga ay leedahay iyo weysadu say u noqon doontoba astaan ummadda lagu garto say u noqon doonto baa maxaan ku dhaha mataqaanaa xadiidkana ku cadoo bannaankaa taalla. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala xubnaheenna ha nuuriyo. Weysada xubnaha nuurinaysa isla markaana maxaanku idhaahdaa ummadaha ummadda lagaga garanayo waa weysada waafaqsan weysadii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walidaalika Abu Hurayra ku teliyey ama nabigaaba ku teliyey qofkii kari kara inuu xubnihii hadhow u nuuri lahaa si fiican biyaha u gaadhsiiyo, sidaa ha yeela baa lagu teliyey. Meesha marka waxaa magacii ku ba'ay taariku salaad ninkii la dhihi jiray. Ya ummaddan waxaa la yidhi waa loo yeedhi, waxaana loogu yeedhi min aathaari lwuduu'i, weysada raadkeedii baa lagu astaamayna, lagu calaamadin oo loogu yeedhi doonaa. Ee ruuxan weysada agtiisa marin jiray ka war taariku salaad ma muslim baa mise waa gaal? Muranku halka ha joogo, laakiin midda aniga gaadhsiiya taariku salaad hadhow wax lagugu garto ma leh. Intaa loo sheegay. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi saxbi.